Soo la yidhaahdo yajuusu lilmucti wa yaxrumu cala alaakhir. Qofka bixinayay u furan tahay, qofka qaadanayana waa ku xaraam. Waagi hore tusaalayowga laaluush maahayna, waxay dhihi jireen baktiga in la gada ma bannaana. Haddii neef xoolaha kaa baktiyo inaad iibisa ma bannaana, kanna inuu gato ma bannaana. Waxaa sharciga dhinaca kala bannaan ay la tababaray oo lagu ugaarsaday. Waxaa lagu tababaraa bakti baa lagu tababaraa. Markii xayawaan kale oo duur joogoo nool la waayo, baktigaa qabo siidaa, qabo siidaa, qabo siidaa la yidhaahdo, aygaa tababari lahayd. Haddii baktigii inaad lacag bixisa mooyee lagu siin maayo la yidhaahdo, waxay dhaha adigu ay kuu bannaan tahay lacag sii, isagay xaaraan ku tahay. Way adigu baahi sharci aad u qabtaa, xaq baadna u lahayd inaad ku carbiso. Isaga inuu gado ma bannaanayn. Hadduu isagu shardi ka dhigta adna aadan ka maarmin, si lacagta isagay xaaraan kugu tahay, adigana way kuu bannaan tahay. Haddaba xaqaagii haddaad gaari weyday, keliya waxaad hubsanoon xaqan ma leedahay horta, adigu xaq mau leedahay, xal kalena ma weyday. Labadaa haddaad iska hubiso, wixii lagugu xidhee kaaga xidhma waad bixin kartaa, dembina kuma lihid. Qofka qaadanaya ayaa dembiga ku leh. Intaa waxaa saddexaynaya qaacido kale. Haddaba masalada xuquuqda marka laga hadlayo, saddexaad intaanan u gudbin, kontraktiyadu waxay gelayaan xuquuqda dadka dalbanaya mujtamacu inay ka nacfiyaan ee ka dheefaan u siman yihiin, ee xaq inuu qof walba tartan u galo uu xaq u leeyahay bay ka mid tahay. Haddaad shuruudii soo buuxiso, xaq ma u leedahay tartanka inaad gasho? Waxay ku xiran tahay shuruuddii ma buuxisay. Ilaan shaqooyinku way kala shuruud duwan yihiin. Jid baa la dhisayaa iyo guri baa la dhisayaa iyo meel barkad baa la qodayaa iyo shaqooyinka waxbaa la qaybinayaa, isku shuruud maaha. Adigu qof kafaa'adii leh, shaqadii qaban kara, shuruudtii buuxin kara haddaad tahay, dadka xaqa tartanka leh baad ka mid tahay. Inaad ka mid noqoto, haddii lagaaga xiro wax inaad bixiso, waxay ka mid ahay dadkii xuquuqda lahaa. Haddaad iska daysana ka fiicanooda waxba u noqonaynin, laakiin haddana dadkii xuquuqda lahaa xaqoodii wax bixin la'aan loo diiday baa tahay. Haddaadan shuruuddii buuxin karinna, dee dadkii xaqan lahaa ee wax ku bixin lahaa ka mid matid. Saa darteed ba haddaa waxaadan idhi, waxaad eegtaa xaqan dadkii lahaa ma tahay, masaladaa iska hubso. Mar saddexaadoo waxaa mid saddexaad baa imanaysa markay wax dan guuda noqoto. Qof shakhsiga fatwo ma aha, laakiin qaacidada guud, haddii xoolihii la bixinayo, shaqadiina mar walba la bixinayo, lacagtii danta guud ee canshuur iyo ummadda guud loo ururiyey ama hay'adii ku bixinaysayna kollaba la bixinayo, dadka meesha tuban ee qaadanaya inaad ka mid noqoto, haddii shaqadaas qofka ugu fiican ee qabanaya aad tahay, waa la ogolyahay. Masalatul cushuur la yidhahda asal ah. Dad baa soo qaadanaya lacag 100 milyana, project ay ku baxayso, 10% qolaa ka qaadanaysa. Maxaa soo haray? 90 baa soo hartay. 20 buu gelinayaa, 70-na wuu cunayaa. Haddii aad adigu 70-ka intaad geliso ay 20-ku qof ay ku baxayso, iyo qof 20 gelinaya 70-na ay ku baxaysa dantii guud, sharcigu ka inta badan gelinaya waxa ugu fiican qabanaya baa mudnaanta siinta leh. Haddii aad aragta dadkii contractorska qaadanayay inay 20 gelinayaan, adiguna aad is leedahay 50 iyo 70 baad gelin kartaa, qaadashadeedu way bannaan tahay. Waxaa oran jiray xilligii fuqahadii hore, madax baa jirtay, dadkana lacag baa laga qaadi jiray. Waxaa la isweydiiyey ninkii magaaladan madax looga dhigo, laakiin lacagta dadka inuu ka qaadana qasab ay tahay, laakiin wax ka fududayn kara oo isagu inta uu meesha joogo Lacagta 20%, 30, 40, 50 ka dhimi kara, laakiin wax la'aanaan ka dhigi karin, ma u bannaan tahay intuu qabto 50% inuu qasab kaga qaado? Hadduu ka tagana ku 100% qasab kaga qaadi baa iman. Dadka maxay dani ugu jirtaa? Ma ninka 100% ay ugu jirtaa mise ninka 50% ka qaadayay dani ugu jirtaa? Waxaa la yidhi qofkani way u bannaan tahay xilkaa inuu qabto, 50%na qasab kaga qaado, waayo dantoodaa ku jirto. 50 buu u baajinaya, lama eegayo 50ka uu ka qaadayo, waxaa la eegayaa 50ka uu u baajinayee dhibka uu fududaynaya. Qaacida fiqiguna waxay ahayd irtikaabu khafi dararayn, laba dhib baa taalla, hadba kii fudud baa la qaataa. In mid boqol boqola dadka la saaro iyo mid 50%na la saaro. Dadka 70% xaqooda inay helaan loogu talagalay inay 20% helaan. Laba dhib hadday yimaadaan, dhibka waa laga hortagaa. Haddii laga hortegi waayo, sharcigu intii la yarayn karaa la yareeyaa. Qofkii yarayn karana wixii uu dadaalkaa ku sameeyo, wixii uu samayn waaye cafis bay u noqon. Intaasaan kaga bixi. Allah in barakeeyo, wabilahi towfiiq.
Dad waxaa jira guryaha ka dalaala. Tusaale ahaan, guri buu soo ogaanayaa inuu iib yahay, kii iibsaday iyo kii laga iibiyeyba wuxuu ka qaadanayaa lacag. Shaqada nooca ah miyay bannaan tahay?
Dilaalku waa shaqo bannaan, laakiin waa inaadan dilaalin wax xaaraana. Baar khamri aan dilaal ka ahay, ribaan dilaal ka ahay, drugs baan dilaal ka ahay, dhaqan xumo kaleaan dilaal ka ahay. Kow, waa sida shaqooyinka kale oo kale, waxaanaad qabanaysee dilaal ka noqonayso inuu xalaal yahay. Laba, markaad dilaalayso waa inaadan been sheegin, oodan wixii labada qof ee wax kala gadanaysana been u sheegin, waxa la kala gadanayo inaadan ka been sheegin. Intaa wixii ka dambeeya waxay ku xidhan tahay dabiicada camalka dilaalnimadaadu nooca ay tahay. Dhinacna dilaal waa u noqon kartaa, labada dhinacbana dilaal waad ka noqon kartaa, laakiin waxaa kala duwan qof hadduu dilaalnimo wax kugu siiyo, heshiiskiisuna ina yahay inaad qofka kale la riixriixdo, kii kalena wax ka qaadato, dee afa cunay xishooyo ma riixi kartid. Manaa shaqadii lagugu siiyey dilaalkan maadan qaban wey, xaaraan bay kugu noqon. Hadduu curfigu yahay ama aduba caddaysaani waa iskiin tusaya, adigana waxaygaan kugu leeyahay, isagana waxaygaan ka raadsan, ay sidaa u caddahay, way bannaantah. Imisuu dilaalku qaadan karaa haddii wax lagu heshiiyo oo intaasaan ku siinay ku heshiiyaanna, almuslimuuna calaa shuruutihim iyo waxay ku heshiiyeen buu leeyahay. Haddaan waxba lagu heshiinin, curfiga suuqa loo noqonayaa. Waxaan oo kale markii la kala gadee dilaal laga noqdo, sicir suuqa maxaa la kala qaataa? Waxa ujratulmithli la yidhaahda wey. Wixii suuqa markii la kala gado ay 3%, waxaan filayaa wax kasta oo la kala gadoo la dilaalo suuqeennu 3% curfi ma wada aha. 3% curfi ma wada aha. Guri kiraa qofkay kuusoo heloo degto, 3% baa la kala qaataa. Saasaa curfigeenna intaan aqaana maya. Saa darteed markii suuqi maxaa curfiga la yidhaahdo, hadduu wax guudo suuqoo dhan ah jirana isagaa la raacay, hadduusan jirinna waxaa laga fiigayaa mashruucan aad dilaalka ka noqotay kuwa lamidka ah maxaa sicir suuqa la kala qaataa. Hadduu kala duwanaado, halka averageka u ah markii inta u badan la fiiriyo, la isku celceliyo, averageka la siinayaa. Hadda iyagu dib ka heshiiyaanna wanaag, laakiin hadday isqabsadaan waxa loo kala gooyo ay noqoto, curfigaa loo celin. Curfiga hadduu isku dhodhowaadana wixii dhexdhexaada ama average uu isagu iman karo baa la geynayaa. Haddii kale waxay labadoodu si cad ugu heshiiyaan. Curfina waxaa loo noqdaa wixii aan caddaan looga heshiinin. Wax caddaan looga heshiiyey curfi suuq ma aado. Aniga adigu haddaan intaa ku heshiino, suuqa ama ha la ekaato ama ha ka yaraato ama ka badato, intii baan inoo dhexaysa.
Wa maqaatic alxuquuq cinda shuruud. Cumar markii la isula yimid waxyaaba saasoo kaleo la isku haysto, wuxuu yidhi xuquuqda waxaa lagu kala goosta waxaad ku heshiisaan. Haddaydan wax gaara ku heshiinin, markaasaa suuqa iyo sicir suuq iyo ujratulmithl iyo laydin aadsiinaya. Wabilahi towfiiq.
Laba su'aalood. Tan koowaad waxay leedahay: waxaan kala tagnay xaas 2 sano ka hore. Aniga iyo xaaskayga haddeer ma isku noqon karnaa? Tan labaad waxay leedahay: gabar aan heshiinay ayaa waxaa ii diiday waalidkeeda, isagoo marmarsiyo ka dhiganaya isma guursanna qolada uu ka soo jeeda wiilka.
Alxamdulilah, su-aasha hore labada kala tegay waqti dheerna ka soo wareegay, waxay u baahan tahay in la yidhaahdo imise ay ku kala tageen? Ma hal dalqad bay ahayd, ma labay ahayd, mise saddex bay ahayd? Saddex haddii ay ka dhammaatay, inay nin kale guursato mooye si la isugu soo noqdo ma laha. Waa inay nin kale xataa tankixa zawjan hayrahu ahay, nin kale inay guursato oy gogol ku reeroobaan, kadib ay khiyaarka guur rabitaanana uu ka yahay xagga gaar ahaan ninka, kadib ay kala tagaan, kadib ciddadu ka dhammaato. Intaa kadib hadduu Ilaahay isu calfo is rabaan, si cusub bay isu guursan karaan saddexdii hadday dhammaatay. Haddaanay saddexdii dhammaan, way ama hal dalqad ku kala maqnaayeen ama laba ku kala maqnaayeen, way isguursan karaan. Meher cusub iyo weligeedii oo la maro, weli haddii la waayo qaadiga la maro, bay isku guursanayaan. Intii baaqiga u ahayd bayna isku qabayaan. Hadday mid ku kala maqnaayeen labay isku qabayaan, hadday waxay ku kala maqnaayeen laba ahaydna hal bay isku qabayaan. Taa masalada intaa weeye. Masalada gabadhan aabbaheedu diiday, mar waxay u muuqataa qofkani isagaana dacwadii qaba, isagaana qaadigii uho in laga gardaran yahay isu xukumay, isagaa isu xukumay. Waa mushkilad moogtahay. Adigu adaa gabadhii rabay, waa la ii diiday, khalad baa la iigu diidayna waa tiri. Khalad baa la iigu diiday markaad leedahay, adaa qaadigii wax xukumay isu ah. Inaad tiraahdo dee dacwada anaa qaba, xukunkiina anaa goynaya, dee labadaa isba qabato. Gabadha iyadoo weyn baad aragtay, laakiin dad baa dhalay oo dhabarkiiyo dhabta ku siday oo dhaqaaliya xalba u huray. Waxaa hubaala sida asalka ah waalidka gabadha dhalay wanaag bay la jecel yihiin. Waalidka mid mid shaadahoo khayr beelaana waa dhici karaa, iyagoo khayr la raba inay qaldamaanna way dhici kartaa, laakiin asalba waalidka ilmihiisii intaa ku dadaalayay, adiguna iyadoo labisan oo qurux badan oo bannaanka aad ku aragtay, marbay calool ku jirtay, marna xafaayad iyo bambas baa u xidhnaa, dad baa intaa ku soo waday oo ku soo dhaqay oo la ekaysiiyey. Inaad maanta intaad aragta haad tiraahda anaa iyaga maslaxadeeda uga roon oo saan ugu fikiraya mustaqbalkeeda anaa uga naxariis badan, gar ma aha marka koowaad. Marka labaad, gabadha hadda waad jeceshae, berri haddaa isku dhacdaan xaggee aadi? Halkan ay ku soo noqon soo maaha? Oo intii horena halkan ay joogtay, haddaad hayn weydana halkan bay ku soo noqon. Gabadha in laguu diido sababo badan baa keeni kara. Wax ma haysatid baa lagugu diidi karaa, oo laba qaawan isma qaadaatiin. Dabeecad baa lagugu diidi karaa. Waxaa lagugu diidi karaa dadkaaga dartii. Wiil fiican baa tahay, laakiin reerka dhan qaad iyo daroogay ka shaqeeyaan. Ninku hadduu yidhaahdo aniga gabadhayda meeshaas la dhex geyn maayo. Nin baa waa wuxuu yidhi Yurubtaa intaan tagnay, wiil soo islaamay, inay gabar soo islaantaa wiilkiisaa rabay inuu guursado. Wuxuu yidhi abba gabadhan guursan maysa. Abba gabadh muslim fiican wey. Abba waan gartay carruurtay dhasho abtigeed waayo waa gaalkaas, habaryartood waayo waa gaashaas. Abba ilmahan dhalay oo dhiiggaygii ka beermay, abtigii waa gaal, habaryartiina waa gaal.
Wiilkaagaa way muxuu ahaa? Tan maxay ahayd? Waa sodohdii oo gaala. Aabba, damiirkayga iyo dhegahaygu ima siin karaan, iga daawiir. Mararka qaarkood gabadha wiil baa soo doonay, waa loo diiday. Duqii markii loo yeeray wuxuu yidhi: wiilka aabbihii feeri, daroogu ka shaqeeya. Kan feeri, walaalkii, reer dhan oo bahashii ku wada dhex jira. Ninkan gabadha reerka haddii iga dhexgeeyo way iga fasaadinayaan. Bimacnaa meeshan dhaqan xumo iyo diin xumaa reerkiina ka jirta. Gabadh la guursadayna reer baa loo geeyaa. Ninku inuu u baqa gabadhiisii inay fasaado, waxaa la dhihi karaa oo loogu diidi karaa qofka waxyaaba saasoo kala duwan. Sababta goormaa la xaqiijin karaa? Markii garan iyo dacwad la keeno. Intaadan adigu isu xukumin, laba khiyaar baa kuu furan. Gabdho waa badan yihiin, reerna qayr iyo dhib laguma aasaaso. Gabadhna waalidkeed inaad caaq kaga dhigtood ku dirto anaa jecel darteed, waalidkeedna nacsiiso oo inay dhibkeeda iyo baladeeda ka shaqaynayaan aad ugu sheekayso ood raxiimka isku dirto, kuma bannaano. Gabdho waa badan yihiine gabadhan farax ka qaad, waa khiyaarka afdalka. Intaa hadday qaban weydo, adigu qaadigii qalad in laga galay isu xukumay ha noqonine, dacwad iyo qaadi u tag. Marka loo yeeraa la ogaan inuu khalad kugu diidan yahay iyo inuu garya sax kugu diidan yahay. Hadduu garta leeyahayna iridda ka bax baa lagu dhihi. Haddaa gartii adigu ka leedahayna, duqa waxaa la dhihi gabadha meheri, ama isagoo fadhiyo meel laba laadin baa qaadigu wilaayada intuu kala wareego, fain ishtajaruu fa sultaanu waliyu man laa waliya lahu buu noqon. Hortiisaa lagu meherin, xalaal iftiin baa la qashaa baa layidhi. Laakiin dhalinyaro, gabdhaha reerkoodana lagu dareeye, waalidkood la nacsiinayo, iyo adigii dacwoonaya qaadiga intaa isu noqoto in lagaa qalday oo lagaa gardaran yahay isu xukumaya, labadaa midna sharcan sax ma aha. Wabilahi towfiiq.
Su-aasha sheekhna, su-aalaha saddex oo isku jeed waaye. Hal yajuuzu dafcu dakarin badal untaa? Zakaat libil ka hadlaya. Idaa faqad fain kaana dakaru akbaru minha fahal yajuuzu dafcu lqiima? وهل يجوز دفع الزكاة إلي من أعول إلى من أعول كابن الأخ وغيره من القرابة إذ لا يملك شيئا؟ Iyo wuxuu weydiinhayaa hal yasixu shiraau ma akhrajtu min azakaat?
Alxamdulilah, saddex su-aalo oo zaka ah. Wuxuu leeyahay zakadii dhadiga layga rabay iyo qaalinta geela, qaalin iyo qurbac ma bixin karaa iyadii haddaan waayo? Lacagsa ma ku bixin karaa? Zakada dhadiga laga rabo labood ma gala booskeeda. Dhadigaa ka ka weyn iyo ka ka yar la kabaa. Xoolaha markaan joognana dhadig iyo labood ma sinna. Wadaadkii siyaarada qaadanayay ee qurbaca la siiyey iyo ritigana waa ki yidhi wax dhexda ka kaajo oon rag ahaynba waan ka dhaartay. Wax dhexda ka kaajo oo labood oon rag ahayn waa ka dhaartay. Dadkaa laboodka la jecel yahay, xoolaha dhadiggaa la jecel yahay. Dhadig ma geli karo boos, waxaan leeyahay labood ma geli karo booskii dhadiguu lahaa. Sakaatul ibil oo dhanna labood waxaa kaga jiray ibnu labuun, inta kale waa binta labuun iyo binti makhaad iyo xiqa iyo jadaca iyo waay. Halkaa meel buu kaga jiraa. Haddii uu waayo qofku da'dii ama wax da' ka weynaya ka yaroo uu kabitaan ku daro, ku ka yar iyo ku ka weyno isaga kabitaan loo celiyana uu waayo, qiimuhuu bixin karaa. Qiimahana waxaa ka sii fiican inuu suuqaba ka iibiyo. Qiimo sooma gadaysta. Intii muranka khilaafku markay salaad iyo zake iyo timaado, waa cibaadaadkii waaweynaa. Qofku khilaafka inuu ka fogaadaa fiican, oo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka iyo inaan khilaaf kaa gelin baa fiican, waayo waa cibaadaadkii waaweynaayeed aakhara raasamaalka ugu xisaabtamaysay. Qofkaa waxaa u fiican suuqa inuu tago, neefkii dhadiga ahaa ee lagu lahaa uusan lacag bixinina suuqa uu ka gado, masaakiin suuqa joogtana uu ku wareejiyo kaxaynteedii iyo maxaaba dhibka qoorta ku geliyey.
Miskiin gaara haddaad la rabtayna suuqa ku ballami, isagay dantiisa tahay. Suuqa waa intaad ku ballamiso oo markaad gaddo eed guddoonto, isna guddoonsii, maca salaama dhohadu isaga soo tag, isagoo magaadhiha soo saarta ama soo kaxaystay. Waayo adigu suuqa baad ka heli kartaa masaakiin joogto, markaad gadata sakada ku baxayso kaa gudayso ood siiso. Inaad intaad soo gaddo haddaad xoolahaagii kii xeradaada ka weyday aad dib u bixisaa u fiican. Su-aasha labaad, qaraabada ma siin karaa? Cid kasta oyna nafaqadeedu waajib kugu ahayn waad siin kartaa. Haddayna waxaan soo sheegnay su-aashii u horreysay, asalka iyo faraca, xaaska iyo addoommadaada waxaan ahayn waad siin kartaa, walaalaha waad siin kartaa. Shardi unbaa ku xirano, dadkay sakadu ku baxaysay waa inay yihiin. Sakada dad bay ku baxdaa, dadkii haddaynan ahayn ma siin kartid, ama walaal ha noqdo, sokeeye shisheeye midku dooni ha noqdee. Laakiin waxaan asal iyo dadka nafaqadooda kugu waajibta ahayn ee mudan sakada ee dadka ay ku baxdaa, walaalna ha noqdee waa la siin karaa. Sakada waxaan u bixiyey ma soo gadan karaa? Maya. Cumar radi allahu canhu ardaah waa faras oo aada u jeclaa buu sadaqa u bixiyey. Ninkii uu sadaqada u siiyey waxaa niyadiisa Cumar markaa ku jirtay, faraskan qiimaha badan jihaad buu ku gelayaayo furintaad ku arki doontaa. Maalinkii dambe uu faraskii oo qiimo jaban ah suuqa ku arkay. Soo ordoo nabiga rasuulka nabigu yimi alayhi sala slam, rasuulka ilaah, faraskii baa la gadaya, qiimo weliba aan u qalmin baa lagu gadayaa, ee ma gadan karaa? Nabigu wuxuu yihi maya. Alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qayhi. Wixii uu bixiyey qofka soo ku noqonaya, Cumar inuu soo gatuu rabaa, ku noqosho kale maaha. Ey mantagay oo matagiisii dib u cunay buu la mid yahay. Ey intuu mantagay, sadaqadan aad bixisay, khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum watusaki, dembigaa lagu dhaqaa. Lidaalika nabiga ahlu beytkiisa alayhi salatu salaam markii uu nabigu u diidayey wuxuu yidhi iska daaya, inahaa awsaakhu nnaasi, dadka wasakhdoodaa lagu dhaqaa. Ahlu beytka nabigana wax zako ahoo dadka wasakhda dembiga lagaga tuujiyey inay cunaan way ka sharaf badan yihiin. Marka si kasta hashan ha kuula qiimo badnaato, laakiin dembigaagii wasakh baad ku tuujisay. Wasakhdaad tuujisay inaad dib u raadsataay dee waa ayga cunto macaan intuu cunay markuu mantagay wasakh noqotay, haddana dib u raadsadoo kaleetaad noqonaysaa. Marka tusaalahaasay la mid tahay, waan soo gadan haddaad dhahdo, kalkalbi yaqii'u fayacuudu fii qay'ihi waay. Bilahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay leedahay, ilmaha caloosha ku jira ma la ogaan karaa wiil iyo gabar waxa uu yahay? Aniguse dhakhtar intaan u tago ii fiiri ma dhihi karaa canuga caloosha ku jira waxa uu yahay?
Alxamdulilah, ilmaha caloosha ku jira kombyuutar ama hala saaro ma ultrasound hala saaree, ma la ogaan karaa? Aniguse dhakhtarka intaan taga bal ilmahan ii fiiri ma dhihi karaa? Waa laba mas'alo, isku mid ma aha. Masalada hore, ma la ogaan karaa? Marxaladaha qaarkood markay ka baxdo qaybka buuxa ee mutlaqa la yidhahda, markay ka baxdo waa la ogaan karaa. Ilmaha raximka gala ilmanimadiisa iyo kobaciisu laba marxaluu mara. Marxalo Rabbi keliya ogyahay subxaana wa tacaala waxa ka dhinmay iyo waxa ku darmaday, iyo marxalo khalqiga uu ogaan karoo la ogeysiiyo. Marxaladda hore wayo marxaladda aan Ilaahay mooyane cid kale ogaan karin, ama 80 beri dheh ama 120 beri dheh ee u horeeya khilaafka tafsiirka xadiidka ka jira ee Ilaahay uu ku tilmaamay Suuratu Racdi bay ahayd baan u malaynayaa, wamaa taqyadu larxaamu wamaa tasdaad, raximku wuxuu ka nuqsaamiyo iyo wuxuu ku darabo. Intaas Rabbi keliya ogaan kara. Kombyuutar kasta haddii la saarana waxba kama garan karo. Waa dhadi meesha waxbaa ku jira maahane, xataa waa dhadig iyo waa labood iyo wuxuu yahay oo badan ma garan karaan.
Markuu waqti mucayana gaara, xadiidka Ibni Mascuud fii Saxiix Muslim wagayrihi, ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowma nudfatan, uma yakuunu calaqatan mila dalik, uma yakuunu mudqatan mila dalik. Maxaa ka dambeeya? Uma yursalu ilayhi almalaku, malag baa loo soo diraya. Fa yumaru biarbaci kalimaatin. Malaggaa markuu yimaado wuxuu dhahayaa: rabbi dakarun am untha, ilaahu ma dhadig baan qoraa mise labood? Waa loo sheegaya midkuu qoraya, ajashiisa, cumrigiisa. Waxyaabaha malagga uu qoraya marka waxaa ka mid a ma dhadigba mise waa labood. Marka malagaas waxaad garatay halkaas markuu su-aasha Rabbi weydiinayo isagu ma oga weli. Marka loo sheego waxay ka baxday Rabbi keliya og. Marka in Allaha cindahu cilmu saacati, haye, maxaa ku jira? Wayaclamu Maa fi.
ما في الأرحام.